Asalaamu calaykum, aabo.
Wacalaykum salaam, baaba.
Fiican tahay?
Fiican, baaba.
Caaw keliya meesha fadhiye.
Baabo, dee waa gurigii, waa keligay lagu cileeyay.
Aawi hooyo iyo Xabsi aaw?
Hooyada horta waa ka dhamaatayba.
Haye.
Waagii hore waxay lahayd gabar yar aan ahay iskushkushaysa, wixii waa isku dhamaadeen.
Sax.
Xabsana madaxa xanuunaya, waa iska seexataa. Aniga keligay meeshaa muuna falkiyo iska cabsanay.
Way jirtaa miya? Ilaa guriga xasuusanaysaa maanta?
Haa.
Way xasuusanaysaa miya?
Xasuus iyo waqtigii hore.
Sax.
Waagii aan ciidanka ahaa ee Ruushka aan aadayay iyo wixii.
Baa dib u milicsanaysaa.
Dib u xasuusanaya.
Waqti hore baraysaa.
Aan la soo celin karin.
Aabo, waa ku faraxsana horumarka ay soo gaarsiisid inaa jaamacad ilaa iyo shaqaa ka helo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana iga sii farxad badan inaan hal meel ku wada noolaano, aniga iyo xaaskayga iyo hooyo iyo adiga dhammaantiin, ma fahantay? Laakiin aabo, waxaa jirta arrin culus oo igu soo kortay maalmihii ugu dambeeyey.
Haye baab, maxay tahay arrinta culus?
Aaba, arrinta aad bay u culus tahay, arrin oo la sahlan karana ma ahan, ma fahmino?
Wax dibadda mise waa wax gudaheena?
Maya aaba, gudaha waayo, wax dibad la yiraahdo ma jirto. Weligaa aaba ma maqashay qof la lahayo 6 bilood waana ku dhashaa? Weligaa waxaas ma maqashaa? Aqligal ma noqonaysaa?
Baaba, horta dhegeyso, ani nin weyn oo odayaan ahay.
Sax.
Arrintaadu waxba kama fahmin.
Waa gartay.
Warka ii jilci, maxaa ku dhibayo? Xaggee dhibka ka jiraa?
Aaba, intaan arrinteeda kuu jilcinin, qof ma la dhihi karaa 6 bilood gudaheeda waa inaa caruur ku dhashaa? Ma la dhihi karaa? To arrintaas iga jawaab, aab. Hooyo miyay horta mise soo jeedaa? Inaan maqashaa diidayaay, hoosna nooga dhig hadalkee.
Aaba, ma hooyadaa mise qof kale?
Waa hooyadii.
Hooyadaa 60kii googo' bay jirtaa. Anaa ku daala albaabkan garaacaa, haddii reerka la rarayo ma ogo.
Hadduu hurtaa soo baxan.
Qofka waa kaa ahaaday nowad, maxaa jiro?
Aab, waxaa jiro aan ku siiyo. Hooyo wuxuu imaatay gabadhi, waxay ku dhahday 5 bilood iyo googo abuu wiilkay ku qabaa, wiilkaygana waa madi asagoo keliya ka qabnaa, ciddeena leh ilmaha saas bay u dhadhalaan, mataamo ay dhadhalaan.
Kadibna?
Adigana wax ku haysta ma aqaane, waxaan u baahanahay inta 6da bilood ka dhiman inaad ilmo ku dhashid.
Ma maamada hooyadaa baa warkaa keentay? Arrinkaa ma hooyadaa baa la timid?
Gabadha marka waxay ii sheegtaa, madaxii waa i weynaaday, waana fahmi waaya arrintii. Marka dee aaba, adiga baa dadkii hore oo waxaa fahmi karee, bal arrintaas baa jirta, wax ka dheh.
Horta aad baa umahadsan tahay, baaba. Xaalad uguba weli lama arag.
Sax.
Hooyadaa waxay la imaadeen waa cilmi kale. Anigu waa ogtahay inaan Ruushka wax kusoo bartay.
Sax.
Hooyadaa aniga iyadu waqti fara badan baa soo wada noolayn.
Sax.
Waa dumaro, waa iska qalqallooceedu waa iska badan yahay, balse arrinkan oo kale inaan la imaanayso marnaba kama filanayn. Haddana wixii aad ii keentay kugu cusbaanayaan. Anigu wiilkaygaa tahay, waxaan u noolahay inaan ku farxad geliyo. Arrinta anaa dhammaynayo, hooyada anaa qoobka qaraacayo, iyadoo war toosan aan kaaga keenay oo arrintaa ay meel kaaga dhacday baa ku tusayaa.
Sax.
Adigu hadda waa kaa dhan tahay, waa iska bixi kartaa. Wixii arrin ahna marka caawo reerku isku imaado baan kuu sheegayaa. Anaana arrintaa iga fadhidaa. Hooyadaa haddii ay gabadhaadu 6 bilood ku dhalayso, ayadaa laba beri.
Xataa Waxaa kaa iloobay gabadha intay wadda isbitaal geysay ay soo baartay.
Gabadhaada ma kaxayso, isbitaal ma geyso?
Isbitaal ay geyso, way soo baartayba.
Dhib male, wixii waa arrin, waa xaalad family, inay dibadda u baxdo naga ilaali, anaa intaana dhamaynaya.
Aaba, ayo, waa mahadsan tahay.
Haya aaba macaane, waa kuu duceeyey.
Xaajiga isma aragno ayaamahanayto, xaajiga laftarkiisa far baa ku godan, isma aragno ayaamahan. Ya anoo hurdo imaada odayda maxaa lagu yaqaanaa fadhi kudararka iyo meelahaas aroortiina u kalaxaa, laakiin dhib mala, insha Allah waa is arkayna, ya waa is arkayna.
Salaam ullahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaji.
Haye.
See tahay?
Haddaan ku hadal haya hadda.
Oo maxaa iga maagan tahay maanta? Ii wad xaaladaada ka sheekee.
Ayaamahanayto fadhi kudirarkaadaa batay, dho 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 dho, waad sii socotaa.
Horta ma adigaa hadalkaas ma adoo sii jeedaa leedahay mise adoo soo jeeda?
Maxaa dhacay?
Xaaji, waa qurux badnaatay dhaldhalaalka.
Maaragtay.
Waxaan u leeyahay dib isu aroosi doonaba. Horta dad isku fiicanna waa ahayn, dad wada noolna waa ahayn, laakiin xala waa riyooday. Sidaad mooday ma aha, waa riyoodaan ku yidhi xalaa.
Adigu?
Haa.
Maxaad ku riyood? Facaad riyoon jirta waad ka tagtay.
Xaajoy, dadka markay weynaadaan bay riyada ku macaantahay. Xala waxa aan ku riyooday, waxaa qabar laygu tusay laba mataana adoo kasoo tuuray.
Mataano?
Laba mataana Oo deg deg ah.
Iyo aniga? War 70 jir baan ahay, taamalaha wiilka iyagaad ku riyootaan umalaynayaa.
Ma aha.
Hee.
Laba kale deg deg ah.
Abo abo, haye.
Mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu riyada weliba wakti bay lahayd, 15 maalmood gudahood baa labadaa mataanaha kaaga rabaa.
Aan kaaga rabaa?
Haa.
Waa maxay meesha badigaag baa joogo? Maxaa ka hadlaysaa?
Xaji, warkayga waa fahantay soo maaha?
Maxaa kale soo daadi?
Qof weyna Ilaahay kaa dhigay. Anigu 15 cisho gudahood waxaan ugu baahanay laba mataanaa.
Haddii kale?
Haddii kale reer cusub baa as-aasayaa.
Adiga?
Haa.
Waan dareemayay, waa dareemayay qoraxda Soomaaliya markii lagaa soo waday qabowga inuu dhibaato kuu keenayo. Kowdhe, wax ma kuu sheegaa? Nabad baad guriga u joogtahay, nabadaada u joog. Odayga markuu cataataqo waa lagu yaqaanaa taasi. Dhegayso, 15 cisho ruux bili aadan oo ku dhalayo wixii digaan ka baxsan xageed ku arag? Digaan xataa kuma dhalay taa, ma fahantay? 15 cishona ku dhali mayno. Maxaa la dhihi jiray, naag iyo adigana agtaada maba soo marayso. Maxaa kaa qaldan? Miyaad fulan tahay?
Ama falli balaayana ma qabo. Wax ma maqlaysaa? Orsiisaani may maqashaa? Haddaadan dhalayn, 15 ku cisho ku dhalayn, anigu warkaygu waa cad yahay. Inaan reer cusub as-aaso wax iga celin karo ma jiraan. Ama duul ama diid, arrintaa waa dhacaysaa.
Bis.
Waa bagahaaga dee. Haddaad dhali weyso 15 cisho, haddaa ku dhali weyso, waa bagahaaga.
Adigu dhegeyso, xataa inan yar ku dheh hadalkaa asaga ah oo dheh adoo kuleysanaysa, laakiin 70 jir 15 cisho loo qabanayo, maxaa wey waxaa? Maxaad mar hore waayo hore ii dhii weyday yaa?
Xaaji, hadda anu inaan guursado martid soo maaha?
Sead ku guursanaysaa dee? See?
Oo see macnaha adigu kuu guursaday?
See ku guursan? Ma hadal baa markaa inan yaroo dhalinyaro ahay, maxaa la dhihi jiray, hadda adigoon odayga cataataqay xageed ku guursani?
Gabdho waa yeelayaane, adigu inaad dhashay maxaa u diidan tahay?
Warheede, 15 cisho yaa kuku dhali kara?
Xaaji, waxbaa ku weydiinayaa.
Hay.
Reerka annagaa wada leh. Keligaa go'aan kama gaari kartid. Anna inaan go'aan gaaray iima ogolid. Waxaad gurigaa qaladood samaysay ma garanaysaa adigu?
Qalad?
Haa.
Iyo aniga?
Haa.
Maxaan qaladoo sameeyey?
Wiilka yarkee aan dhalnay ayaantan shaqadii ma aado.
Maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsanaya?
Maalin walba Gidaarkaasuu madax ku garaacayaa, sababtana adaa leh. Gabadhi yarayd halkaasay maalin walba ku ooyeysaa, sababtana adaa leh. Taa ma garwaaqsan kartaa? Ma garan kartaa dembiga aad ka galaysay dadka yaryarkoo soo kacaya? 15 cisho haddaa adigu ku dhali weysay oo mataane igu dhali weysay, see ku rabtay gabar yar inay 6 bilood gudaheed ugu dhasho? Iyaduma bisad baa? Waa maxay waxa aad samaysay xaafadda ka samaynaysa?
Xaaji, haadhe, waan qaldamay, waan ogaa inaan qaldamay. Taana waxaan u sameeyey inanta yarta waa iskaga kuleysanayay, ma iga ahayn ha ku dhashay 6daas bilood. Haddana dhib ma laho, inantaas sodohda wahaana u hooyanayo. Waa saas, insha Allah. Reerka iyagana iyo wax dhibaata iyo 15-kaa cishaba weligeedna iyo dhalin, ha joogto, saa ha ku joogto. Xaaji, waxaa la yidhi god haddaad qodid ha dheerayn, ku dhici doontaa rabbaa og.
Aad iyo aad.
Wixii shala aniga inanta ku dhahayay ma aniga igu soo foorarsatay? Xaaji, reerka iyaga yuuna dumin, kii wiilka iyaga yuuna dumin. Waxa anigu aan shala sameeyey waan ogahay inaan qaldanahay. Gabadhan sodohda waa hayaa noo joogto, weligeedna yee dhalin, halkaa ha iska fadhido. Yaa wiilkayga inuu gidaaraha madaxa ku garaacanaa keenay wayo way.
Naag aqli badan baa tahay. Waxbaa kuu sheegayaa, dhegayso.
Haye.
Horta wacaysana wiilkayga Shaam waa garanaysaa, weligay hadal iguma soo celin. Inuu ii imaado maanta adaa ii keenay.
Haye.
Waa og tahay nin weyn oo geedaha fadhiistaan ahay. Arrintayda inay guriga kusoo laabato, gurigayga dhexdiisii aan gabo, anigu laftarkayga anaa isu keenay. Ma fahantay? Xilliga damboon yarkoo aan imaanayaad ka faa'iidaysatay. Naag weyn oo macquulaan kugu ogaa oo wax maslaxaynayso, dabka aad hurinayso jooji. Waxaan waa dhaqan laga tegey. Xilli seven sevenkii baa waa aad saynta haysaa. Waddadan adigana kuma fiicno, ilmahana uma fiicno. Waxaan ka tanaasuul, reerkaaga dhaqo, shaydaanka iska naar, nabad iyo wanaag aan iskugu imaano.
Waay, waa yahay xaaji, waad igu og tahay. Insha Allah guriganaga wax dambe oo dhibaato ah kama soo yeeraysa. Gabadhana haddaan u yeeri, waana maslaxayni insha Allah. Saasaa isku ogna.
Aya xaajiyo.
Haye.
Waa ku ogaa inaad qof adeeca tahay. Allah ku gargaaro.
Haye.
Waa soo sibaa usoo waa aqaana qosolkaa waxbaa ku jiro. Iga xaqiiji arrintaa. Yaana mar damba usoo wada fadhiisa labada, yaa ku wada hadlin mar damba.
Haye.
Billah caleyk.
Walle iyo bille, xaajiga maanta waa hadlay kowdha, meeluu iiga dhiibay inaana dareensanayn u malaynayaa. Ka war yaa bal ukaada aan u yeeray duca qabtadii wiilkayga qabay. Xabsooy ayo Allah, gabadhan yaroo baariyada marka heeb la dhad hee soo dhigayso.
Ka helaya kuwa iyaga dhaga adayga. Hooyo, kaale qalbiye.
Hooyo. Saa tahay?
See tahay hooyo? Macaan.
Fiican tahay.
Fiican tahay, janna gashoy hooyo. Hay, see tahay?
Fiican hooyo. Xaaladada ka waran?
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah, waa fiican hooyo, alxamdulilah.
Maxaa isbedel hooyo?
Maxaa isbedel laha hooyo? Hooyo, dhegayso, dembi baan kaa galay. Gabadhaydii baa tahay, waan kuu soo hoyda. Hooyo macaan, iga raali noqo.
Maya hooyo macaan, Maya hooyo macaan, hooyadii macaanaa tahay, se iigu soo hooyanay, anaa lagaa rabaa inaan ku raali.
Afar iyo toban. Maya hooyo, maya, maya hooyo, qofka qaldan waa yeelka wax ka qalad badan. Hooyo, waan ku maslaxaynaya, tus.
Maya hooyo macaan, maya hooyo macaan, maya hooyo.
Hooyo, raali.
Anaa la rabaa maya hooyo macaan, maya hooyo macaan.
Anaa kaa qaldamay. Hooyo, qofka qaldamo waa inuu soo hoydo, taasaa gar ah.
Maya hooyo macaan.
Ma fahantay?
Hooyadii oo kalaa tahay.
Weligaa Weliga hooyo, anagu gabar maana dhalin, wiilkaa basa haysanaa.
Marna waalidba ma qaldamo. Ciyaalku baa qaldamo.
Adiguna gabadhaydii baa tahay. Maanta ka bilaabato guriga adaa u gabar, adaa u hooyo, adaa wax walba u ah. Waa saa kugu wareeji, waa saa kugu wareeji. Ducadaydina waad qabtaa, ducadaydi madaxa korkiisa. Wala naagta ku dhashay kuguma gablamin, naagta ku dhashay kuguma gablamin adigaa.
Hooyo macaan.
6 bilood baad sheegaysaaye, 60 sano haddaadna dhalin gabadhaydii baa tahay. Ma fahamtay?
Farxaddeeda waay.
60 sano haddaadna dhalin, Shaam xataa hadduu qalad kaa galo, iisoo sheeg hooyo.
Waa igu ogta hooyo macaan.
Yaa.
Mar walba garabkaaga ah.
Gabadhayda Markaad dhalinaysa roob ka fur, saas biyaha butaacay, wax wadankii dhan baa wuxuu noqday hooyo aaran.
Sax.
Aaran buu noqday, ma fahantay? Maasha Allah, nasiib xumadeyda beri dhaweyd mar baa iska kaa burin gaare, laakiin hooyo waxaan ku yidhi madaxa korkiisa ay saaran tahay, gabadhaydii baa tahay. Guriga iyagaan aan si khayr qabto haddadaanbu wax reer naga fiican ma jiro, sideenadaasaan ku wadanaynaa.
Haye waaye.
Adiguna hooyo, 6daas bilood iyo waxaasito oo hooyo doorooyinka iyo bahallada ay ku dhalaan aan kuu diray, iga raali noqo.
Haye hooyo macaan.
Iga raali noqo.
Haye hooyo.
Haye hooyo, insha Allah waa jimce, cilaan iyo qaxwo iyo wax noo soo samee. Bal maanta aniga adiga si fiican u sheekaysanayne. Kac hooyo.
Haye hooyo macaan.
Haye hooyo, khayr Allah ku siiyo, dhaga fudud.